Qofku maanta anigu ma arko Liibaan loser oo ma arko qof la jabiyey. Waxaan u arkaa nin guulaystay oo, maxaan ku idhaahdaaye, ii sheeg, laakiin isbaarada loo dhigay ay dee dadkii uu waday noqday ee ma garanaysaa, oo uu dadkii kusoo laba celiyeenba. Maanta Liibaan lama taabteen haddaan, maxaan ku yidhaahdaaye, every single day reerkiisii ninba ninbu. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah shalay toole annagu markaanu Muuse kasoo horjeednay lahayn, war Laasacaanood waa dadkeenni iyo dhibaatada ka daa, waxna la moodaya inaanu xanuunsanayno. Anigu weli tabtii baan taaganaha. Adeerkay hadduu maanta waalayo adduunka intuu sii qasay dadkii, maxaan ku dhahan, waxba samayna xidhxidhay dadkii halkaa far kasteenu qoraynaana xidhxidhayn. Meeshanuna waa qabyaalad. Nin waliba adeer meeshan mar buu jujuubayaa. Hadduu is yiri waxbaad halka kan kale bilis garaynay, waxaana la yaaba Ciro halku isku wado, waayo adduunkan waa la kala baqdaa ee laysma caawiyo. Somaliland waa la kala baqdaa. Reer waliba markuu haysto reerka kaluu dhulka dhigaa, wax sharafii ma yaalin. Reer Sheekh Isxaaq unbay bahashu maanta maraysaa. Waxaana hubaa mayda dambe inaanu reer Sheekh Isxaaq wada xataa wada ciidayn, waayo ummadii kale way ka kala carartay, way ka kala carartay. Xuduudkii wuxuu marayaa Ceergaabo. Cid reer Isaaq intuu yaal ayuu horta maanta Somaliland loogu yeedhaa. Somaliland baa jirta, Somaliland baa kana, Somaliland baa kera. Waxaa halkaa geeyeyna waa reerba siduu markasta responsibilitygiisa uga dhuumanayey, si uga dhuumanayay Garxajis. Waxaa halkaa dhigay shalay. Marka waxaa maanta halkaa dhigay waxa weeyaan xaasidnimadooda iyo ummadii wadanka lalahay say midba mid u xaasidayeen. Tii uunbaa hoos usii dhaadhacdo, reer reer sii marayso, innagana inaga dhex socota. Haddaba mid baa jirta, abaaldarrada iyo waxaa Liibaan lagu sameeyey. Horta Liibaan waxba uma noqonayo, wuuna kasoo baxayaa insha Allahna, wuuna sarfayfi. Laakiin waxaan anigu la yaaba, maxaan ku dhaha, dadka isla waad sii fadhiyaysaan oo, maxaan ku idhahdaa, dadkanaa ku daynaya. Liibaan dad baa lagu bilisgareeyey. Liibaan million dollars baa lagu baayacay. Liibaan in la mashquuliyo, in, maxaan ku idhahdaa, la yidhaahdo kursiga iskaga tanaasul, in la yidhaahdo waxaan ka waxay, waa lagu sixi. Waa Liibaan waa qaadan waaya dhiil kastoo loo soo bandhigay. Haddaba yaa qaato? Yaa dhiilkii qaatay maanta? Dhiilkii waxa qaatay dadka ciddiisiyabaa qaatay. Iyaga ayaa la dhiilgareeyo, million dollar ku bedeshay, iyagaa mashruuciyo ku bedeshay, iyagaa reera inay ku bilisgareeyaan oo dhahaan cadaaladan anagu naqaan, kii ila jiray, kii ila jiray baan anigu xidhay. May maqlaysaan? Reerka qofkii moodaya inaan anigu waxa aqaan, kii 5ta sane ii qaylinaya waa anigaa xidhay, waa anigaa 10ka sane ii qaylinaya waa anigaa jiiday. Marka idinku nin baa saa u fikiray, laakiin adeer waxba kuumuu fikiro. Adiga isaga adaa ka importansana, isagaa kaa importansanaa. Adigu you are nothing. Kuwa iminka meesha isku biirsaday waxa laale waxay yihiin baa iska yar. Hablahoodaana shalay caawinayn, wiilashooda la laynayana caawinayn, ummadda isu soo qaawinaysa kula maxaan ku idhahdaa, fartay doonaan qoraya baana iska celinay. Ninkan wax kasta wuxuu kala arkaa dagaala inta la galay in hell ah ayuu kaga guulaystay. Semifinalkii markuu yimi ee halkaas soo koraya tegeyna, adiga ayaa dhudhunka u qabtay. Haddaba waxaad ka heshaad leedahay. Anigu waxaan aaminsanahay Liibaan taageerayaashiisi diyaar bay yihiin. Ninkii dhuumashada dhabarku muuqdaana shalayna kii Ciro ka dhuumanaya oo wallaahi oo diiday inuu wejigiisa tuso, oo diiday inuu, maxaan ku irahdaa, uga gubto, maxaan ku irahdaa, bahalka wejigiisa u gubto oo baasaboorkiisa u xadhimo oo uu balanbalo, ninkii halkaa ka qarsaday, reerku ka dhashay halkaa ka qarsaday ayaa maanta horta Liibaan ka dhuumanaya. Waayo weligoodii allahood dhuumashada way yaqaaneen. Laakiin hadday isdhaheen waxna soo bisleeyey oo aad ninkiina tiraahdeen, ma garanaysaan kii idin waalayayba waa kanoo idin siina, idinkana halkaasa horta laydinku soo gelaya. Weliba Liibaandadu hogaaminayaaba idinku soo gelaya. Maxayba idinka soo gaaray ummadaha kale? Liibaan walle iyo biliyo talo hooyadii baanu oqono, aabihii baanu oqono, dadkiisaa laha warcaga dhigo. Annaga dee Liibaan annagu isnaqaan. Liibaan hooyadii macaan waxay ku, "Hooyo, maxaa godobtan ku saaray? Hooyo, maxaa ku waalay?" Walaalkii Maxamed wuxuu kulahaa waristaji, cid waliba way kulahay, walaashii baa kulahay. Waa maqli waaye. Liibaan mowqif buu leeyahay, reerna isagu ka sinaysan maayo, maanta kamay xidhin. Hadduu ka noolaado nimankan iminka barooranayaana waxba yay Liibaan ka dhuudhuumanin. Adduunka waxaan la yaabaa inamadii yaryaraa ee Habar Yoonise daba fadhiisa jira, "Liibaanow, ee maanta waxaasaa dhacay oo ka hadal, goormaad naydka soo gelay, goormaad in adeer soo fadhiisanay?" odhan jira. Iyagu adeerkood nin qura u hadlo caana laga waayo, halkaa usoo fadhiisto. Waxaan kuri laba reer isu raacaan, laba reeray u raacaan ayaa waxaan kuri maanta wada dhuumanayoole. Maxaan ku idhahdaa, Liibaan iyo arsaayihiina inala soo doonaninoo maalin baa waxaan, maxaan ku idhahdaa, ana laysiin doonaa inaan meel makhaayada ka furto ama meel dhuuni raacyo. Maxaan ku idhahdaa, doortay, maxaan ku idhahdaa, in adeerkoodii, maxaan ku idhahdaa, maanta lagu hor qafaasho. Maxaan ku idhahdaa, iyagu iska hor bilaabay, iyagu iska waxay dhidi maqli jirtay dhidibka. Shalay baa Cadda Gudeed lagu hor jiidanay, waaba ceebtooda macaadadooda. Iminka iyagii unbaa jiiday.
Bal waa taasi, sabaysta ha soo qabtaan, bal sabaystaa fartuu doono qoray ha soo qabtaan. Cadde gudana gawaari inta lagu wareejiyey oo suldaankii dhammaayaba waxaan kurisaa loo deldelay. Horta waxa weeyaan, wax la yidhi baa yidhi ragga iyaga raggii qabay baa looga rooray ayaa looga rooray rugaha riiraash. Waxa weeye ragga kan iyaga fulaynimaa halkaa dhigtay, laakiin ceebtiina maxay tahay? Hablihiina waa kuwa bartaa ka barooranaya. Hy meel ha isku qariso. Maanta waxaan arkay iyagoo qoraya hy waa laandheere, hy isno iisu marka yaa iisu tamacsiida galo.
Oo may laba haddii reexaanta bari haddii laandheera nahay, maxay 2017-kii aad soo bixi weyn?
Maxay baxayaan?
Ogeyna Muuse.
Maxay baxayaan? Waar heedhe, ciidagalada anaa kuu sheegaya, anaa Hargeysanayu Hargeysa joogaynaadee. Maalintii mudaharaadka la qabtay ee Cira yiri ma isu dhigaysaan xabadda, ma isdilaysaan, ee ay Habaryoon siyaacday ee nayuu Hargeysa ilaa iyo Haaru Macalin Haaruun ilaa iyo kaalinta maxaan ku idhaahdaa inaad dilay eriyada aanu saa u hoganay sida ariga. Adduunyada Ilaahay ciidanka annagaa nala duldhiga. Yaa ciidagala isku doonan kara? Ciidagala dad baa hodadaabiye hal habeen Faysalla meel laguma tegin. Ciidagala xaafadda iyaduu yimi siday rasaastu u qaadato, annagu noo soo gurmaday. Miyaad waalan taha? Ciidagala weli inta loo tegay miyaad aragta ciidanka sana dul fadhiya leh? Mucaarad bay ahaayeene, miyaad aragta? Adeer dee ragga waa la kala yaqaan. Ciidagala meeshiisa wuu ku mintidaa, wuuna ka soo baxaa. Ragga baan kuli inta toddoba loo duldhigay oo waxaan kuli iskaafka casii xidhay waa la xasuustaa. Annagaa karbaashayne. Hadda iska wada dhigayaan qoodh, hadda iska wada dhigayaan oo nin waliba kuleeyahay maxay yaa madaxweynaha maagay oo madaxweynaha markii anagu aanu hiirinaynay bartaa weji segne la joogay, xaggaad joogtay? Xaggaad joogto ku maqnaydee? Halkeebuu tijaal cawarkanu jooga? Waa tijaal cawara, halku ku maqnaa? Ma anagaad nooga sheekaynaysaan? Dadka tacabkoodii iyo dhiigoodii iyo nimadoodii baa kursiga ku maqan walaal. Waxa weeyaan ciidagalana xalku kaa xigo waxa la nin ciidagala la dhashay ayaanba ayaan badan, nin Habar Yoonis la dhashayna baa la ayaan daraa ku dhacday. Waa huusho wada ulaan u laqaata lahay. Waxaan arkay wixii miidiya ku jiro wada dhuumanaya, naagii miidiya ku jiro liibaanowdaa guri jiray. Anigu laba weji ma yeesho. Shalay ninkan u barooraya maanta kama baroorto, kama dhuunto. Intay halkaa waxay soo korayaan habar jeclooy, wallaahi walaala laydinkuma samayn karo, mana maqlay? Habar jeclooy, habar jeclooy, annagu waxa weeyaan ciidagale waa laydi xaal baan idinka siinaynaa. Ciidagale xaal marin ooma baahna. Suldaankooda yar wuxuu rabuu qorayaa, ummaduna waxay rabtay qoraysaa, because xornimay ku dhasheen. Taasaa Ilaahay xornimo ku siiyey. Laakiin adigu meeliskee meeliskee waa idinka quusanaya intaad wada dhuumanaysaan oo isleediin halkaasaa fadhiyaysaan. Hargeysana walaalo, hadday goosha Isaaqu lahayd walaal ka baxa, annaga idinla dadka guryahooda usoo dhaafa. Dadka guryahooda aad ku xidhxidhanaysaa, ninkan waa nin reer Gobdoona adeer, waa laandheere, Allaa ka taxadiray. Siday tahay baad usoo dhaafaysaan, siday tahay ayaad walaal u guuraysaan. Tolnimada haddaad diidaan guryaha reeraa hurdi maysaan. Hargeysa rag baa leh walaal, rag baa leh, guryahana tahay raw samaysta. Waayo tolnimadii dee waa diideen. Idinka ayay isu soo saaro maanta dhuumanaya. Intaad dadka dadkoodii qafaalateen baad walaal dhuumanaysaan. May maqlay? Annaga idin leh war adeerayaal, Ismaaciil Carre ugu horraysiiya, rara gawaarida qabaallada saara. Waxba yuu mid yaroo Ceergaare ka soo jeedo halkan nihle iyo mid yaroo Hawd Dhexe ka soo jeeda idiin kala dhaqlayni. Liibaan Habar Yoonis buu xidhan yahay. Cayda iyo ceebta ha iska dulqaadaan, ha iska dulqaadaan. Maxaan kura inanka, maxaan ku radaa maanta ha ka xaajoodaan aan ahayn adeer. Anaguna halkan aanu idiin fadhinaa. Nin maatadiisii ooyaysa baa la yidhi wala ciil kama baxo. Waayo dee maanta kii noo hadli jirayna idinkaa jiitay, idinkana yeeli mayno. Yaa ma idinkaan idinku biliis garaynaa? Maa xishootaan? Qaar baa waxay iisoo qoraya maanaa xishaa xisho oo maxaan ku xishoodaa? Maad xishootid, maad xishootid, maad xishootid. Reerka islaamka ee walaalkaaya ee godobta kuu qaaday ee maayar ha noqdo ee maxaan ku ciidagala Hargeysu reeraha la deganaayo midhmidhka yaqaanay ma lahayno, dhibaato muu qabin ilaa iyo xalkoogii caddo guda meel walba orod meel reerkaad wejigii ka fiiqataan. Maad ka xishootaan? Maad ka xishootaan? Reer kale abaal idinma geline, maad idinku xishootaanoo khajishaan garkaa laydinka xiiriyo iyo naasaa waaweyn ood marba meel noo dhigaysan intaad golayaasha kale tagtaan leedihiin maxaan ku dhahdaa noo sameeya. Maad ka xishootaan? Walla idaan laandheero ahaanay. Ciidagalada waxaan ogahay waa Takar, lama kala dilo. Sida baan kuri, waan kuri Bangaladesh kuu dagaalamaayo halka wiilkooda lagu taabto adeer berritoole joogi maysaan. Berritoolena mucaaradka ugu xun ciro ama idinku cirka geeya ama dhulka geeya, annagaaba ku ah. Waayo de adar isku kaaya doondoonta, isagaana dalbaday. Umaanaan jeedin cidduu xataa qasabadaa u furayo, umaanaan jeedin wuxuu maxaan kura kala biliis garaynayo, umaanaan jeedin cidduu wax saarayo. Halkaa intuu yimi buu maxaan ku idhahdaa wiilka iyagii jiitay madaxda noo ahaa. Annaga inanka yagii halkaa na jiitay. Ciiltiru walaal, ciiltiru jiito isku taataabtay. Markaa isagana waa la ciilayaa, ha loo diyaar garoobo. Reerka Muuse Cabdalle tolkayna waxaan u sheegayaa adeer, godobta waad aragteen, reeraha siyaasadda godobta ku galaa ma fiicna. Durbaba bahasha korkiinay hoganaysa, ummadda korka iskama saara. War ceebtaa Muuse Cabdallow, durbaba tolkiin dadkii kala yaaciya.
Awal baad cirka taar dhigateen oo meelaad degtaanba lala'aa. Walaalayaalow, hadda ayaa maxaan ku yidhahdaa go'da yar iyo meesha eeriyada ah ilmaada reer aan kala xishoono, ninka iska soo daaya. Waayo anigu waxaan arkay dad kule durbaba maxaan ku yidhahdaa, see loo taaban karaa? Waa la taaban karaa. Maxaa loo taaban karayn? Waa la taaban karaa, wax walbaa laga qaban karaa, odayga waa lagu mucaaradi karaa. Maxaan ku irahdaa, guushaashka indhaha cawaran anigu tijaal cawar u bixiyey baa lagu mucaaradi karaa, cid walbaa lagu mucaaradi karaa. Habar Yoonis annaga hooyaday ma dhalin, aniga walaalkay hooyaday dhashay. Hadduu walaalo maxaan ku irahdaa wixii wanaaga diido iyo tolnimada heedhee, tan waa 4 sano, 4 sano weji male, 4 sano mucaarad kuu dambeeyo, 4 sano kabaha lagaaga istaagayo, 4 sano waxa weeyaan aad caarcaar ku dhammaysanaysa, sanad wuuba iska sii socdaaye. Ayaad horta meesha tan ku weji seegta oo aad ku weji seegta oo adduunkana tabtaadiba inta wasiir yar lagu siiyo loogu shubayaa galcadda, wuxuu halkii fadhiisanaya. Laakiin mid baa jirta, dib dambe yaa u mucaaradaya odhanaya maxaan ku idhahdaa maa saami la siiyo, maa kan la siiyo. Nin waliba walaa reerkiisa durbaba reerkii kala dirid baad ku wadaan. Maxaad ku kala diraysaan? Halkoon baa lagu wada fadhiyay intaasoo qabin. Waad aragtay maalin walba mabuur madow baa idinka fadhiisan. Intuu soo fadhiisto ayuu inanka yar uu dhali karo ka daba jawaabaa oo ka daba jawaabaa. Miyuu la ogyahay? Fartuu doonuu qorayaayoo yidhaahdaa.
In adeer qaali, hadalkaysi horta odaygan Buur Madow. Waxaan arkayay horta maxay ahayd iyadoo suldaankii la eryanayo oo meel walba laga eryanayo, kuwa habaryoonisina daaqadaha haystaan oo ay waxaan ku idhi xabuusho daaqadaheeda haystaan oo la caayayo horta isinka. Horta waxaan idiin sheegayaa, Suldaan Daa'uud kumanaan sano ayuu ka soo jeedaa saldano. Odaygan faaruqaaya ee waxaan ku idhi caloosha weyn ee waxaan ku idhi Buur Madow la leeyay ee waxaan ku idhi laga faanay oo ay reerkaa Harti ka faaneen oo xitaa ay diideen iyo kuwaa ogaadeen ee dhiganayay meesha laga faanay ee la yasay ee ninka horta waxaan ku idhi horta inay dadkani dad
Caaqil Maxamed oo
naga galmuudh, naga galmuudh.
Maalinkaasaan la hadlaya.
Naa waa loo jawaabayaa, naga dhig.
Tolmoon markaa
Naa waa loo jawaabayaa odayga edabta daran ee dhegayso. Odaygan edabta daran ee inanka yar ka daba qaatay waa loo jawaabayaa. Ninkan waxaan ku idhi saldano guuruu ka soo jeedaa. Yaa boqraday oo uu boqor u yahay odaygan waxaan ku idhi kuuligaa ayaa boqraday ee caloosha weyn ee kolkii la yasay maxaydayta meel walba ee uga daba jawaabaya nin suldaan oo waxaan ku idhi saldano soo jireena ah iyo kuwa qolalka ka soo furtay. Nin horta yuu saldana u yahay odaygan caaya abtiyaashi caaya, nin abtigii ku sheegay waa garac oo habaryarihii caayey oo habaryarihii yidhi waa dhilooyin. Markaasaa naa inagu kaa saldanana uma naqaan qarmuunka qarmuunku dhalay. Maalintii nin Garxajisa hadlaba waa ka soo gelaya ee maygaga soo qaadanaya eed moodo inuu nirig liqay. Odaygan caloosha weyn inanka yar dib ha uga fadhiisto, wuu dhali karaaye. Dib ha uga fadhiisto. Iyo kuwa waxaan halka kala hadlayaa eryada maxay dayta suldaanka. Adeer, ninkani waa saldano soo jireena, ma ahan xabaglahan caloosha weyn ee kuulaha iyo shuuliyada xidhan ma aha. Annagaa runta idiin sheegayne, dib uga dhaca suldaanka. Waxaan arkaya kuwa habaryoonis ee xoolaha ee iyaguna daaqadaha qabsanaya halka suldaanka lagu hayo. Annaga adeer runta idiin sheegayna, dadkana ma cayno, waanu xishoonnaa. Meel walba inaad inankii yaraa ku jiijiidataan ood ku caydaan laydinka yeeli maayo. Saldanadu waxay ninka abtigile waa wacal markaasaa suldaana. Ta kale markii loo jawaabi waayey oo Garaad Jaamac uu ka gaabsaday, haddana caayayay Garxajis waxa weeyaan waa oori daaroodoo waxay u tageen. Adeer, Garxajis waa laga casuumay meesha, waana loo yeedhay, waana rag maxaan ku dhahay saldano soo jireena. Maaha odaygan xabaglaha ah ee caloosha weyn ee ka macaasho Ceel Afweyn iyo dagaalada maxaan ku idhaahdaa ee baha ka dhex dhaca intaa ku soo leekaaday ee calooshii ay waxday malaxdu fadhido ee gaandhariga ah. Waxay nin abtiyaashi caayaya, waxay nin abtigi ku war naga joog buu naga
Xishood ku dheh gabadha ummadda ka qabo hooy.
Naa ma xishoonayne, naga tuur waxan. Ma xishoonayne, ha laga xishooda saldanada. Maxaa loo caayayaa inanka? Maxaa loo caayayaa inanka meel walba loogu haystaa Daa'uud? Maxaa Suldaan Daa'uud loo caayayaa? Xitaa kuwa khaniisyale baan arkaya ku sheegaya oo meelaha taagan. Ma odayga shuuliyada?
Waa foostooyin, waa foostooyin, maaha.
Naa waaba foosta maahe, waanu garanaynaa, nin baanu garanaynaa. Marka waxa weeyaan nin saldana iyo oday xabaglaay oo waxaan ku idhi shuuliye xidhan baa isku meel la dhigayaa. Naa waanu caayaynaa mooyaane dadka ma cayno, mana aha suldaan. Suldaan waa ninkii afkiisa iyo adinkiisa laga nabadgalo oo saldanada nabadgeliya. Nin abtigii abtigii ku leh waa garac. Maxaanu ka dhegaysanaa? Markaasuu mayg qaadanayaa inan kan yar iyo inan kan yar iyo adeer inanku saldanuu ka soo jeedaa xoog leh. Maalin walba inaad ragga iyaga nagu hor jiijiidataan idinka yeeli mayno, ma yeelayno, ma yeelayno.
Lama caayi karo saldanadayada, lama maxay lama waxba lagama sheegi karo, loomana jawaabi karo. Waa la casuumay, dad baa casuumay, saldana soo jireenaa casuuntay. Haye, garaad ninka la caleema saarayay nin reer ammaan dhalay weeyaan, Xirsi ammaan dhashiisii weeyaan ninka loo dhigay maxay saldanada lagu caleema saarayay. Haye, Garxajis waa ree abtiyaashi, waa la casuumay. In la casuumuu doonayay, may baa la yidhi, idinma soo raaci karaa la yidhi. Makhasabaa maxaa inanka lagu eryanayaa? Inanku hadduu yidhi Soomaali nabad baan ku soo dabaalaynaa oo nabadu waa waxa maxay daytay wax muhiina, miyaanu ahayn asagu kii shalay toolo lahaa Khaatumaanu ka midnay? Miyaanu asagu lahayn? Odaygan caloosha weyni muxuu ku haystaa inanka yar? Maxaa qolalka looga soo furanayaa inanka yar? Maxaa la mooday inanka yar? Ma inaanu dad lahayn baa la mooday? Adeer, laba ninoo isku leebala ma aha. Nin maxay ahayd saldana abiyo isir ka soo joogay, oday yaroo iminka cimaamad tunka saartay oo shuuliya soo xidhay oo yiri waxaan ahay boqor. Xagguu ka dhaxlay boqornimada? Ma aabihii baa boqor ahaa? Ma awowgii baa boqor ahaa? Yaa beenta loo sheegayaa? War haddaad naga xishoon weydaan, wallahi inaanu idinka xishoonayn iyo bilaahi iyo tallaahi. Aan arka qol dambood Suldaan Daawuud ku haysataan, runtaan laydiin sheegin. Ma waxaad barbar dhigaysaa nin hadduu xaal bixiyey oo yidhi saldanada meelna kama soo galo, nin abtiyaashi caayay oo abtigi ku sheegay garac meelna kama soo galo, xaal ka bixiyey? Maceebbaa? Maxaa lagu eryanayaa? Xaggay saldanada ka soo gashaa? Nin saldano kale iyo nin saldanaayo afkiisa soo mariya, nin baa garaca reer dhan u ah, maxay eedeytay, garaad ayaa garaca. War waxaas annagoo dumaraa ka xishoonna. Markaasaad waxaad leedihiin oo waa saldano, muxuu xaalka u bixiyey? Wuu bixinayaa xaal, waayo waxaa la leeyahay maxay daytay afxumadiisiibaa maalin walba wuu soo gelayaa. Nin allaale iyo ninkii Garxajisoo soo gala wuu soo jawaabayaa. Maanta waxaan arkaya isagoo maxay daytay soo jawaabay haddana oo isku dirka dadka ka shaqaynaya. Dee dib ha u fadhiiso odayga yaree kuuliga ah, wuxuu og yahay male, caloosha weyn leh. Nagaa iminka runta idiin sheegayne, waxaad doontaanna soo Waxaad haysaan.
Waan idin salaamay. Tolmoona inaadeer, wallahi waxaan idin odhan lahaa mawduuceeni inoogu socdo beesha Habar Jeclay kor uga baxa.
Dee haa in adeer, mawdiic ayagii baanu ku soconnaa, laakiin maalin walbaba waxaanu daawanaynaa mid la sii jiidayo oo tolkayaa. Waanu xishoonnay, waanu xishoonnay, waanu xishoonnay, waanu aamusnay. Toobi kaleanu ku jirnay meel allaaliya meeshaan soo rognaba waxaa la haystaa inankii yaraabaa la haystaa. Adeer, dadkani waa dad soo
Daawud waa lahay.
Ma mar kaluu hadlay Tufaaxay? Ma mar kaluu hadla?
Wuu hadlay oo maantadaasuu hadlayay.
Imikuu hadlayay.
Maagay.
Mar dhow intuu hadlayay, mar dhow intuu hadlayay.
Naaha, waxaanu idin nidhi runtaa loo sheegayaa dadka.
Muxuu yidhi, muxuu yidhi?
Walaal, dee tii horuun baan ogaa, tii horuun baan ogaa, baanan ogeyn.
Way maanta
Naa maantana wuu hadlay, maantana dad buu caayayay. Waxaanu idiin sheegaynaa, runtaanu idiin sheegaynaa adeer.
Waa ilmo yaroo laeg ilmihiisa waxaa daba dhigay.
Ilmaha yara waa ka yaryahay, carruurtiisa wuu ka yaryahay Suldaan Daawud. Maxaa u keenay?
Uu yaryahay, haddana uu ka title weyn yahay, sooma title ku wata.
Wuu ma dee ma title buu adigu midaadan imika u doodaysay ayaa he nin qabiilku waa wax qarmuune.
Anigu ninkaa uma doodaya, laakiin walaala dadka
Waxbaan kuu sheegayaa ee dhegayso. Saldana ma lagu sheegi karaa nin abtiga kula waa garac oo habaryarta caayaya?
Anigu ninka Aflagaado ma igama gaadhayso iyo reer.
Naa aflagaadiyo aflagaadalayna su'aal baanu ku weydiinay. Ma reer buu boqor u noqon karaa ama saldana u noqon karaa nin abtigile waa garac? Bal su'aal baan ku weydiinay Adigu.
Miyaan ogeyn anagu? Ma war baanu haynaa? Duraba runuu sheegaya
Waxaasaad iminka ku hadlaysaa adigu, iminka dad baad caayaysaa qudhaadu, iminka Garaad Jaamac baad iminka
Miyaan aqaanaa kuwaas? Ani kuwana oo ila dhashay oo maxay tahay ila difaaca dalkayga, maxay ka kala
Naa dal ay nala difaacaan ma jirta ee waxaan ku idhi hadal xumada daa. Iminka Garaad Jaamac baad halkaa ku caayaysaa ee waxaad leedahay waa garac. Ceeb weeyaan waxaas.
Caayinta adaa afka ii gelinaya, anigu maan.
Dee ma run baabaad leedahay? Sidee bay run ku ahaanaysaa nin abtigi garac?
Hadduu rabo waa run baan Hadduu rabo miyaan ogay baan ku idhi, I don't know.
Hadduu raba ma isagaa ogaa halkay isugu galmoonayeen labada qof? Naa edabdarrada halkan ha noola imaanin iyo afxumada iyo dhaqan xumada dunida la fadhidaan ee dadka ku caydaan eed meel walba la fadhidaan. Waxaasay nala soo gelayaan annaga. Ma aha isin nin abtigi garac ku sheegaa ama isin kale garac ku sheegaa. Saldanada Soomaaliyeed iyo soo jireenka annaga wax naga weydiiya, annagaa ka soo jeedne. Meel allaale iyo meelay ka soo gashaa ma jirto. Kolkii runta laydin sheegana inaad halkan qabyaalada iyo qarmuun la soo orodaan. Odaygan kuuliga ee caloosha weyn ee tuugga ah ee ka soo lacagaystay Ceel Afweyn iyo waxaan ku idhi dagaalada uu ummadda ka dhex rido, maantana waa ka caytamaye. Naga u jawaabaynoo la mida isaga. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Suldaan Daa'uud dambe hadduu afkiisa soo mariyo, soo qaado, waar toobigayga aan ku soo noqdo.
Ha,
Waxaan qarmuunka meel walba qolal bay ka soo furteen. Aha, haa, reerkii Xabuusho waxa lagu soo iminka lagu soo taagay suldaankii iyo Liibaan, labadaasay iminka shaqo ka dhigteen. Adeer, annaga wax naga quseeya ma jirto danihiina, reer waliba dan buu leeyahy. Haddaad Dulbahanto eryanaysaan iyo haddaad Daarood eryanaysaan, albaabku waa kaaye, ka baxa. Liibaanna cadaawadaad u qabteen waanu aragnaa, laakiin waxba ka qaadi maysaan.
Tolmoonay, horta iminka salaadiinta laga soo casuumay caleemasaar baa laga soo casuumay, si kale dee umay tegin. Caleemasaarkana salaadiintu way dhex marsadaan meelaha caleemasaarka, hadalka waa la dhex marsadaa.
Dee inaad saldana tufaaxey, inaad nin saldanaay wax wanaagsan mooyaane ma waxunba afkiisa ka soo baxa?
Nabad aynu ku wada noolaana haddii Ma odhan karo. Markuu yidhi Markuu yidhi gurigayga ma isnoo nabadgelinaysaan, haa, ma inuu yidhaha, ma wuxuu yidhahdaa waanu kugu soo duulaynaa, waa maya.
Iyo nabadayn mooyaane. Dee bal adigaan ku weydiiyey, xaggay saldana ku taallaa? Maye, waanu ku soo weeraraynaa. Miyaa laga doonay?
Maya, wallaahi waa xaaraan, waa xaaraan.
Midda kale waxa weeye, waxani waa iyagaa la ignore gareeyey, waa la diiday. Waxaa la yidhi anaa og xogogaala soo raaca buu yidhi. No baa la yidhi, nin saldanada meel kama soo gasho, nin abtiyaashi caayay oo weliba suldaan kale ku sheegay garac ma casuumayno, noona soo iman mayaa la yidhi.
Haa, kule waa la daadifay. Waxa kale walaala meesha ku jira, haddii xataa si fiican loola hadlo qolooyinkaasoo lala hadlo, waxay furu noqonaysaa ama gogol xaad ina dadkii xidhnaa la soo daayo.
Haye. Of course, dadka waa in la soo dhaweeyo, la soo jiitaa.
Dadkii xidhnaa in la soo daayo oo la iscafiyo
Waxaadna leedahay dadku wuxuu eeg eeg isla isagiiba istooganaya ee Dhulbahanta waa muqadas, waa Somalilandna wuu leeyahay. Dadkii nabadda iyo aslaaxa doonaya ee sharafta kula hadlayayna wuu caayayaa. Bal adigu labadaa isqabadsii naa reerka yari waxa lagu difaacaa jamhuuriyaddan ay sheegtaan naa jamhuuriyaddan ay sheegtaan jacayl uma qabaana in lagu difaaco oo reerkaa Jaamacsiyaad looga celiyay u daba joogaan.
Waa qalad. Waa tanoo in
Waar annagu dagaal geli mayno, Garxajisna dagaal geli maayo, ma gelayno dagaal annaga idin leh.
Adeeray, horta waa sahay Habar Jeclana hoos inooga dhigayo inaan ku confusion
May, wallaahi runtaa loo sheegayaa, weligii wax kamaan sheegin reerka, laakiin ilaa iyo maalintii Liibaan la xidhay qolkaad eegtaaba waa iyaga, qolkaad eegtaaba Liibaan baa lagu haystaa.
qalad. Markii hore la xidhinba, markii hore la xidhinba waa la eryanaya, waxa la la cafiyey.
Markii hore la xidhay Reerkaa Habarawal haddaanu damacno reerkaa Habarawal inaanu wax u sheegno, afar iyagaa ha ku soo gelaysa oo oo sarqaamiina oo nolosha ka dhacay nacayb iyo cidhiq hooseyna u qabaan.
Muxuu Hargeysa Hargeysa muxuu dhex joogaa? Markii horeba la
Waxaan qarmuunka naama doonayna, annagaa runta u sheegaynaa.
Marka waa qalad wallaahi.
Liibaan iyo saldanadeeda toona afka lama soo geli karaan.
Adeeray, waxaa jira- Dee qofka xoog
Afarta kutune waxaan ku idhi ciilka qaba.
Maya tolmoonay, xataa rag baa xidhan walaal, rag baa xidhan oo islaax iyo waanwaan bay u baahan yihiin.
Naa in adeer meelaanu ka xitaa kolkii Liibaan, kolkii xitaa Liibaan inoo hadli jiray oo aynu ka hadli jiray, maxay daytay ninkan ina Biixi dhibaatada uu dadka ku wado, iyagaa neeriyan jiray, meel walba iyagaa nagu eryan jiray oo kasoo hormaraya reerkaa Habarawal.
Qofka imika halkaa intuu maro xabad ku soo furanaya.
Weli intay noo soo galeen life beriguu Muuse haystay namay caayin, iyagaa meel walba noo taagnaan jiray, ha la soo qabta, ha la soo xidho, ha la soo yeelo, ha lasoo waaryaadhahe, waar dib nooga dhaca oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaan arko wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, haddaan arko nin Habar Jeclaa oo ka hadlaya Liibaan, wallaahi ama Daa'uud, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anigaa qolol soo furanaya, nacalaa saladooda ku yaale, jeegaanta jeegaantu dhashay.
Wallaahi wallaahi cafis iyo waxa la deedeeya.
Tufaaxay ku soco, tufaaxay.
Baa yaroo buuqayaa ila joogo oo yaro isku socda oo idin dhegeysanaya.
Waayahay, riyaaday soo dhow, riyaaqay soo dhow.
Waxaan ku idhi abtilooyey oo reer Xirsi ammaan ka soo jeeda oo maxay eedaysay nooc walba u jeeda ayuu doonaya inuu tago. No baa lagu yidhi, no, annagaa ku leh nama soo galo, annaga nin caytamaa nama soo galo. Marka inaad u soo jawaabta inanka yar, haa, muxuu odhan lahaa inanku? Dhanna isla markiiba mayg buu soo qaatayo Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland yoocada weeyaan duleedkeedu. Dadkii la doonayay in la aslaax iyo nabad iyo walaaltinimo la tusana waa uu ka soo horjeedaa. Xaggay noo wadaan kolkaa?
Waa salaadiintu khariidadiiyo waxaa kama hadasho, taasi waa arrin siyaasi ah, taasi waa arrin siyaasi ah.
Maya, isla markaba waxaan ku idhi hinaasaa haya oo wallaahi oo bilaahaya nimankaasi way diideen, nama soo gelayaa la yidhi. Wuxuu leeyahay mar uun Garaad Jaamaca ii jawaaba. Dee Garaad Jaamac jalow kaa yidhi. Oo Abtiyaalladaayoo dhan Dhulbahante jalay kaa yidhaahdeen. Waxay nin abtiyaashi caaya. Waar xishood, annagaa runta kuu sheegayne. Cimaamadna reer baad u sidaa, abtigaana garac baad ku sheegaysaa.